Hay'adda astaynta maamul wanaaga Puntland oo tababar ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa iyo dardargelinta maamul wanaaga u qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Daawud Giro oo naga soo diray magaalada Qardho.
Hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabatay tababar la xiriira maamul wanaagga iyo hogaaminta wanaagsan iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana tababarkani kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ugu horreyn tababarkani furay ayaa ku dheeraday ahmiyadda tababarkani leeyahay iyo sida maamulka degmada uga go-an tahay ciribtirka musuq maasuqa iyo hirgelinta maamul wanaagga. Wuxuuna ku ammaanay duqa hay-adda dowladda Puntland u qaabilsan astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dadaalka xoogan ay ka wado guud ahaan Puntland. Wuxuuna bulshadii kasoo qayb gashay tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan duruusta halkan laga bixin doono.
Waxaa maanta farxad inoo ah in halkan xafiiskii astaynta iyo maamul wanaaggu ayna ku yimaadeen. Aad iyo aad baa waxaa ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxda hay-adda maamul wanaagga iyo astaynta iyo aqoon-yahanada la socda oo iyaguna lecture ka bixin doona halkan. Runtii waxa weeyaan hay-addan waxa weeyaan ma inay saxdo wixii maamulka ah ama khaladaadkooda ha noqdee, inay mar kasta u tilmaanto qaabkii uu u wanaagsanaan lahaa maamulka. Marka waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa maanta, waa idinku faraxsanahay inaa Qardho noogu timaadaan. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto casharada qaaliga ah oo ayna sii doonaan hay-adda maamul wanaagga iyo barofesoorada la socda.
Agaasimaha hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland Cabdiraxmaan Cali Guurey oo sidoo kale furitaanka tababarkani ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha u faahfaahiyey xafiiska hay-adani xilligii la furay iyo ujeedada loo asaasay, isagoona sidoo kale xusay muhiimadda tababarkani.
Xafiiska kan 2005-tii baa la sameeyey. Madaxweyne Cadde Muuse ayaa runtii fikirkaas aada iyo aada u dhiirigeliyey. Sidoo kaleeto fikradda ruuxadeeda waxaa keenay Siciid Faarax Yare iyo tiim aqoon-yahana ah oo markaa yidhi mar haddii Puntland ay inoo dhisan tahay, nidaamkuna muddo inoo dhisan yahay, maxaa inoo diidan inaynu dib isu eegno oo aynu nidaamkeena dawliga ah qaabayno? 2015-kiina madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu dareemay baahida loo qabo maamul wanaagga keliya inaan lagu ekaane dagaal cadna lala galo musuq maasuqa. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray dikraato uu xafiiskii markaa magacii ku xoojinayo, uu leeyahay xafiiskii maamul wanaagga la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland. 2014-kii, waxaa leeyahay 15-kii iyo 16-kiina madaxweynuhu wuxuu u bixiyey sanadkaas, wuxuu u asteeyey sanadkii la dagaalanka musuq maasuqa, sanadkii maamul wanaag. Halkaa waxaad marka ka dheehan kartaan inay dowladdu si kastaba xaalku ha ahaado, duruufo kastaba ha jiraaniin, laakiin ay ka go-an tahay in Puntland maamul wanaag dhab oo dhammaystiran oo muuqda uu ka taabagalo, saf ballaaranna lagu qaado musuq maasuq. Intaa marka waxaanu wadnay barnaamijyo joogta ah oo isdaba jooga. Waxaanu bilownay wacyigelin, waxaanu bilownay inaanu gobolladii booqanno, waxaanu bilownay inaanu soo saarno bayaan. Marka barnaamijkaas waanu baahinay, waxaanuna aada iyo aad waqti badan u gelinay xafiisyada dowladda oo dhan inay ka muuqdaan gobollada Puntland oo dhanna inta karanka iyaga ah waanu tagnay. Midda labaadna waxa weeye inaanu talada wax idinka siino. Barnaamijka iyagu waa wada tashi, waa consultative weeye. Aanu nidhaahno intaasaanu soo qabanay, halkaasaanu taagannahay, xaggee uga dhaqaaqnaa musuq maasuq iyo wax walboo dib u dhaca oo ummadda dib u dhac u keenaya, sidaynu ula dagaalami lahay. Marka muhiim baad noo tihiin, taladiinu wax weyn bay noogu taallaa, siday tahay baanu u qaadanaynaa, waayo waxbaynu hagaajisanaynaa.
Hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland ayaa ka wada guud ahaan gobolada Puntland tababaro noocan oo kale ah iyo sidii loo gaari lahaa yoolka la hiigsanayo oo ah in Puntland laga ciribtiro musuq maasuqa lagana hirgeliyo dowlad wanaag dhaba. Wuxuuna tababarkan imaanaya xilli Soomaaliya ay kaalmaha hore sanad walba ka gasho musuq maasuqa, halka maamul wanaagga ay ka gasho kaalmaha ugu hoosey wadamada caalamka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.